Warshiikh waa magaalo xeebeed ku taalla gobolka Shabeellada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya. Magaaladan waxay caasimadda Muqdisho u jirtaa qiyaas ahaan 65 kilomitir. Waxay leedahay taariikh dheer, waxayna ku taallaa xeebta badweynta Hindiya, waana magaalo qadiimi ah. Muqdisho Cable Sports ayaa booqasho ugu tagtay degmadaasi taariikhiga ah si ay wax badan uga ogaato isboortiga iyo dhallinyarada baahiyaha gaarka ay qabaan. Waxaana ka soo ogaanay xog badan oo aadan wax badan kala socon. Dhallinyarada degmada inta badan waa dad jecel isboortiga qaybihiisa kala duwan, waxayna u dhexeeyaan da' ahaan 25 jir iyo wixii ka hooseeya, waana da'yar jeclaan lahayd inay helaan goobo isugu yimaadaan waqtina ay ku wada qaataan. Degmada baahida ugu weyn ee ka jirta waa garoomo la'aan, waxaana degmada ku yaalla hal garoon oo ah kan xarunta degmada ku dhex yaalla, kaasina waa mid waafi lagu dheeli karo, waayo waxaa lagu sameeyey shamiindo waxyeello u geysan karta xaaladda dhallinyarada. Sidoo kale badankood ma heli karaan agabka lagu dheelo sida kabaha, kubadaha iyo wixii la mida. Dhallinyaradaas isboortiga waxay maalmo qaar isugu yimaadaan xeebta oo u ah garoonka keliya ay si caadiya ugu dheeli karaan, balse mararka qaar waxaa dhacday in biyaha badda ay isugu buuxsamaan oo ay waayaan garoonkii ay nafta ay ku sasabayeen, waana dhibaato kale oo niyajab ku ridaysa dhalintaas isboortiga jecel. Xeebta aynu tagnay waxay indhahaynu qabteen dhallinyaro ku ciyaaraysa xeebta oo wakhtigooda qaadanaya, balse ay ka muuqato kubad jeceel. Ku darso waa dhallinyaro jecel martida u imaanaysa goob walba ha ka yimaadaane. Abuukar Qaasim Cabdiraxmaan waa guddoomiyaha isboortiga ee degmada Warshiikh. Wuxuu iga warbixiyey baahiyaha ay qabaan dhanka isboortiga, isagoo cusub u jeediya bahweynta jecel horumarka isboortiga, wuxuuna raaciyey marxaladaha ay haatan ay ku shaqaynayaan intii ay gaarsiisan tahay.
Run ahaantii dhaqdhaqaaqa isboortiga kulley sidaad aragtaan waa aad u sarreeyaa, inkastoo baahiyo fara badan ay iska jiraan, sababtoo ah baahiyahaas waxaan aan kaga qaybnahay baahida dhan oo isboortiga Soomaaliya ka jirto. Laakiin isboortigeena sanadihii ugu dambeeyey ama bilooyinkii ugu dambeeyey wuxuu ahay mid hore u socdo, maadaama dhallinyaro badan ay noo soo kacday oo hadda ku baraarugsan isboortiga waxtarkiisa. Aad iyo aad tartamo waa qabanaa bisha Rabadaan, jirooniga Rabadaankaa qabanaa. Labada ciidoodna waxaan qabanaa kulan weyn oo maxaan ku yidhaahdaa afarta waaxood ee degmada ay ka kooban tahay ka qayb galaan, kadibna finaalay u soo loo sameeyaa, kadibna kooxda koobka qaado ayaa maxaan ku yidhahdaa aan abaalmarino iyo la guddoonsiiyaa. Run ahaantii qurbu joogta u dhalatay degmada iyo inta taakulaysa isboortiga iyo maxaan ku yidhahdaa macnaha isboortiga cidda taqaano, waxaan ka codsanaynaa in ay ugu horreyn ay jirto garoon. Haddii aan garoon la helin, maxaan ku yidhahdaa, isboortiga ma horumaraayo. Marka waxaan ka codsanaynaa marka ugu horreysa in garoon aan helno, marka labaad in maxaan ku yidhahdaa tababar fiican loo sameeyo lixda kooxood, qalabeyn loo sameeyo.
Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Yare Xaaji Suufi waa guddoomiyaha dhallinyarada ee degmada Warshiikh. Wuxuu sheegay in dhallinyarada ay u baahan yihiin taageero dhan kasta ah.
Wallaahi maadaama mas-uul dhallinyarada guddoomiyada ahay, maalin kasta baayaha baa dareemaa, laakiin caqabadahan haystaa waxay tahay 60kii kasoo bilaabato ilaa iyo hadda awoodda dhallinyarada degmada Warshiikh mar walba madaxda timaado ahmiyad gooni ma siiyaan. Marka waxaa rabnaa maadaama hadda dhallinyarada degmada Warshiikh aa guddoomiye u ahay, qurbajoog iyo qorax joogna isku ah, waxaa rabaa in la siiyo ahmiyadda koowaad. Waa dhallinyarada kaliya hadda arkaysaan badda joogteen, waxaa soo badbaadiyeen saddex qofood oo dalxiisayaal ah badda imaadeen. Waxaa doonta wadaa dhallinyarada ahaayeen, aniga guddoomiyaheenna waa la socday. Waxyaabaha mar kasta aynu soo xiriirnaa waxay tahay baahiyaha dhallinyarada oo sax ah in la gudbiyo. Ma haysano garoon sports aan ku cayaarno, waa haysan jirnay, waa burburay, dagaaladii colaadii ku burbureen. Salixii degmadii ma haysano, roog ma lahan. Dhallinyaradii iyo macallimiintoodii iyo cayaartooydii mar waliba waxay u baahan yihiin joogteen wasaaradda sportska ee dhallinyarada Hirshabeelle iyo wasaaradda dhallinyarada sportiska federaalka in degmada Warsheekh mar kasta amni waaye, nabad waaye, alxamdulilah, waa nagu ammaanaan. Waa degmada kaliya oo dhallinyaradeedii dhisatay kolo deegaan ay soo doorteen, una soo doorteen guddoomiye dhalinyaro ah iyo guddoomiye ku-xigeen dhalinyaro ah, maamul wada dhalinyaro ah.
Anas Cali Maxamuud waa haliyey kubadda cagta, hore ugu soo dheelay kooxda Elman iyo xulka qaranka Soomaaliya, muddana degnaa Warsheekh, kana mid ahaa shakhsiyaadka degmada ku soo dhoweeya dalxiisayaasha imaanaya. Waxaan wax ka weydiiya taariikhda isboorti ee degmadaasi iyo wuxuu kala socdo, baaq ayuu u jeediya bahweynta isboortiga in dhalintaasi la garab qabto.
Waxaana mar walbaba isboortiga waxaa suuro geliya mar walba ama oo horumarkeeda waxaa keena maamulka oo isboortiga degmada iyo dhallinyarada oo isku xiran. Maamulka iyo dhallinyarada markay isku xiran yihiin, waxaad arkaysaa isboorti horumar leh, isboortina aad ku imaanaysaa. Yacnii imaanshaha Warshiiq aan imaanayo oo mar walbaba aan iyo deegaankan aan imaanayo, waxaan ku jeclaaday Sida dhallinyarada isku jecel yihiin isboortiga, sida isku aruursanayaan. Kolley waa degmo u baahan in dadka kale loo bandhigo, bahda isboortiga loo bandhigo. Waa degmo u baahan waxqabadkeeda in la muujiyo. Waa degmo u baahan oo kaalmo u baahan waayo dad talent ah. Annaga waxaan jecelnahay isboortiga horumarkiisa in yacni dadka la tusiyo, lana la soo gaarsiiyo, insha Allah.
Sidoo kale dhallinyarada degmada Warshiikh oo aan qaar ka mid a fikirkooda weydiiyey ayaa waxay igaga sheekeeyeen marxaladaha isboortiga ee degmadooda ay ku sugan tahay.
Run ahaantii isboortiga marka la dhahay waxay ku jirtaa degmada Warsheekh degmooyinka uu sportska fiican, guddoomiye fiican oo isboortiga leedahay oo dhalinyarada aad isugu xira. Marka sport marka la dhaha waxaa waaye waxyaalaha lagu ammaani kara ay qayb ka tahay. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inayna soo booqdeen guddi ka mid ah guddiga isboortiga. Baahiyo badan isboortiga way jiraan. Waxaan rajeynaynaa inaa ka qabtiri doontaan, insha Allah. Marka waxaa jira baahiyo oo garoonka salaxaa jiro oo roog ah, maadaama ilaa hadda sida loo dhisay aan wax roog ah aan la saarin, kaasaa noogu baahi badan.
Wallaahi runtii wax lagu farxa waaye in maanta aad idinkoo wafdi isboorti ah aad degmada soo gaartiin, oo haddana aad qalab iyo horumar iyo waxyaabo badan idinkoo ka wada degmada aad noo imaataan. Baahiyooyin badan oo gaaraa jiro oo ay ka mid tahay garoomo, oo ay ka mid tahay saacidaad oo mar waliba ciyaartooyda garoomo oo muxuu ahaa, haddii aan lahayd mid oo futsal oo salax ahaan, haddii aan lahayd mid weyn oo haddii oo 11 11 lagu ciyaarayo, waxyaabo badan. Keliya waxay haystaa degmada xeebtan oo markay ratana buuxinayso, marna ay caari tahay oo lagu tashan karin, iyo salaxaas oo shamiinda ah oo shal aa aragteen oo qof kasta banoonigiisa uu ku kontarooli karin.
Dhallinyaradan ma haysan qalab ay ku dheelaan, balse waxaa bilow wanaagsan u ah in degmadaas uu qalab isboorti sida funaanado, kubado uu gaarsiiyo guddoomiyaha isboortiga ee jaaliyadda Finland, Cabduqaadir Macalin Qooje, kaa uu ballan qaaday in loo joogteyn doono sidii dhalintaasi baahiyahooda looga haqaybtiri lahaa intay awoodaan. Waana tallaabo ku daysho mudan oo loo baahan yahay in lagu daydiyo Qooje oo aad u taageera akadeemiyaasha iyo dhallinyarada, horeyna degmooyin iyo gobollada qaar Soomaaliya gaarsiiyey qalab isboorti oo kala duwan.